Gabaygan magaciisa waxaa la dhahaa U Gargaar Hooyo iyo Aabe. Waxaana gabaygan curiyey 2 cisho iyo igu qaadatay curinteeda. Ee dhegeysi wacan. Gabaygan alifoo geeraarkiisa maqlay sidoo gafka aan ka ilaashay waa garnaqii ummadeenna oo dhanka hooye ka celiyay digniinteeda lahow. Gabaygan burqanayo gilgilaayo quluubtoo gaada aan ku bilaabo gidigii la hor keenay waa garnaqii ummadeenna oo dhanka hooye ka celiyay digniinteeda lahow. Waxa guul la ciseeyey xaqeedii ku caddeeyay aayaadkiisa Qur-aanka oo badankeen dafireen waa hooye macaana digniinteeda lahow. Badda iyo gabaygayga mahaddeeda allaale udgoonoo xabiibka xaqa noo cadcadeeyey aalkiina salli baan ku idaafay. Anigoo salinayo tubta toosan ka leexanoo cabiraya ha'deyda ku adkaysan hooye macaan aan hawshayda bilaabo usha diirka ka fiiqo. Adigoo xanjo maala dhabar aabba dhibaayo oo aan haysan hooyaatin yaa rabbigeen raxim uumoo kaaga yeelo hooyaatin ee u gargaar hooye macaan. Adigoo dacdaraysanoo xinjir dhiiga mudqa meel ku calaalaya cad yaroo saafi ah ayaa rabbigeen kugu quudshay u gargaar hooye macaan. Saddexdii arbiciinoo bila aadan maraya udgoonoo xabiibkii ku caddeeyay axaadiista qofka kuugu dulqaatay waa hooye macaan u gargaar weligaa. Bilihii cadadkoodu badnaa lixda ee u yarayd oo dhexjiifka ahayd ruuxa kuu dhimrinaya dhaxanta kaa celinaya waa hooye macaan u gargaar weligaa. Maalintaa if ku biirtay dhabta hooye imaaday qofka kuwa hagarbeelay dambarkiisa ku siiyey waa hooye macaane u gargaar weligaa. Sanatayn ku xambaartay jeena qaarka ku saartay adigoo habqamaay habka naaska ku siisay u gargaar hooye macaan. Afartii xaq su-aalay saxaabigu uu la yeeshay udgoonoo nebigii saddexdii u horreysay ummadaa loo asteeyey u gargaar hooye macaan. In jihaad laga reebay saxaabigii haminaayay liajli hooyo darteed ee saxaabadii wariyeen u gargaar hooye macaan. In jannaad laga doono cagta hooye salkeeda adigoo ridaheeda iyo u qumaayo umuurta yaa nebigeennu iclaanshay u gargaar hooye macaan. Ninka eebba waxsiiyo ifku hooye u joogto waajib baa naga saaray inaan geyno xajkaas iyo carrigaas barakaysanoo rabbi diinta ku sheegay u gargaar hooye macaan. Ninkii mowdka asiibay asagoo gudanaya waajibkiina la saaray qur-aankaana amraayay u ducee weligaa. Si kastoo ga-iyo wow ama aan ha ku sheego cushurkeed ma dhammayn waxay hooye ammaan iyo hiilo lahayd ee allow nooga jisiin. Saddexdaas dabadeed wuxuu daaha caddeeyey xaqa kiisa afraad inuu aabbo u sheegay ee ogaal u lahow. Haddaan aabba lahayn waqti loo hurin hooye waxa ay kuu marasheen iyo manfaceeda la siin adba maadan jirteen ee ogaal u lahow. Hamigaa nagu beeran tacliinta aan baranayno iyo guurka kiisa xalaasha waxaa noo sabab aabe oo hadduusan ahayn magacaagu buraayo guurna kaa ansaxayn ee ogaal u lahow. Ruuxaan aabba lahayn abtigiis ma daryeelo ma ogaada adduunku xilna looma asteeyo magac uu ku macaashiyo qiimana weynna ma yeesho ee ogaal u lahow. Waxaan daaragadayn dahabkiisa sarreeyiyo doolarna aan lagu geyn yaa aabbahee noogu deeqee ee ogaal u lahow. Ilaahow mahaddaa marna waa shukriga mar haddaadna aslaysay oo kumanaan walwalaysiiyo garacyaal naga reebtay.